Ka qaldan ninkan? Dee ninka wuu iska baxayba doqonka, naagta baa soo wacday maqaayadda dhexdeeda. Wallaahi ceebba dhexda ka taag. Maxaan sameeyaa hooyo? Ceebuu dhexda iga istaajiyey maqaayadda aan ceebaysan, maqaayadda waan keliga dhex fadhiyaa. Maxaan sameeyaa? Waa iska soo baxaa dee. Walba qof caqli layguma dirin dee, anuu jidkiiba wuu iga tegay dee, xitaa inuu isii tuuro ma ahayno.
Ifraax. Caadi ma tahay xaaladdaada?
Caadi ma ihi. Adi khiyaanoolaa tahay.
Maxaa khiyaanada?
Walaa khiyaanoolaa tahay. Qof waxaa iska dhigaysaa oo lagu qasbaya gabadha, haddana waa la fadhiisay.
Ee hooyo igu qasabta maano cashkii la dhehe.
Okay, haddii lagu qasba waa la fadhiisanaya miya?
Lama fariisanin, laakiin cashahaas iyada casho cunaysa, ana xataa casho ma cunaynin.
Ah, waxaa igu qancinaysaa naagta inaa lagu qasbi oo casha aa la fadhiisatay oo casha la cunaysay.
Aniga qofta maanta adduunyada ugu muhiimsan hooyaday waa number one. Maanta inay xaaladeeda wax dhibaato yar soo gaarto maala waxay iyada ku faraxsan tahay sameey le ani is dhahaa. Okay, ha is dhihin ayaan le Iqruu jecel yahay. Mar walba aniga jecelkeyga kood kii ugu dambeeyay aduu horaan kugu sheegay ballantaan kaa qaadanay midaa maaha midaa ka baxay aniga. Waa dareemi karaa sawir lagu soo diray.
Hadda waa la fadhiisay.
Waa dareemi karaa sawir lagu soo diray, laakiin
Yes, waa la fadhiisay, hadda waa isla cashaynaysa.
Halaas wax loogu talagala maahan in aniga iyadoo isla farin sawir lagu soo diro, kadibna laga dhaadhiciyo in maanta aan qoftaan aan jeclahay.
Laakiin adi ma tihido qofka cashada aaday.
Qofka cashada aadaa mihi aan waa u wadaay.
Qofaa la jecleen sidee casho loogu aaday?
Ee hooyaday farxadooda iyada xataa igama codsan, ana hooya ilaa ilaa wad idhahay. Waxay hooya ba ee keentay ku diida ani. Farax, please please, faan ku baryaa, isku day.
Hooyada hadday guursi ku dhahdana waaba guursanaysa.
Mawduucaas hore uga hadal maahano. Okay, midda keliya adiga ku wareegsantahay waxaa waa inaa Ifraax Iqro inaani jeclaa aminaa guursana, right?
Waa guursanaysaa maahan, guursaa lagu dhahay.
Okay, midda ogaa Ifraax, ballan iyo axdi aa kula gala ani. Ballankan iyo axdigaana maahan waxaan afkeyga ka dhahayo. Ballantan horaa kaaga qaaday. Aniga 100% waxaa waa inaan Iqra aanan guursanaynin. Iqra ma guursanayo. Qof haddaa guursanayo adigu waayo. Adiga maanta hadaa ku waayane, waxaa ballan qof dambe inaanan guursanin ani.
Halaas af kale maa igu macaynaysaa?
Sidee wax kugu sheegay? Sidee u aaminay? Keliya fursad isii. Hal week, hal week ama wax kaa dhibay?
Hal week maxaa ku samayn kartaa?
Wax kasta ku samayn karaa. Wax kasta ku samayn karaa hal week. Maanta haddaa gacmaha isqabsano oo xaaladda jirto ay igu dul qaadatid.
Maxaa gacmaha isqabsanaa? Maalin kasta gabaraa la fadhisaaye.
Maalin kasta maan maanta la fadhiyo, Ifraaxay.
Haadee, maanta hadaa la fadhiisa, berin waa la fadhiisanaya maahano.
Beri la faseel u fadhiisanaa ani. Keliya wiigan isii, wiigan waxaa samaynaya maa ogtahay? Wiigan wixii dhacay maa ogtahay? Go'aankaa qaadanaya maa ogtahay? Ifraax, jacaylkeen maa mid dheedheel leh. Jacaylkeen waa mid dhab eh.
Adigaa dheeldheelka.
Please oonin, waa ku baryaa. Okay Ifraax, oonin please, waa ku baryaa. Maanta ma jecli in ilintaada banaanka imaado. Horan banaanka ka qaado. Qofkii isku day inuu ilintaada banaanka keeno in nolosha ku ciqaabi doono. Maanta qalbigeyga furihiisa adiga haysatay.
Waxaas been leh oo Afkaaga le kala hoysaa. Waxaas waa dhihi jirta, laakiin hadda ogaad waxaas inay runtaada kaa ahayn. Waxaan waa ila rabtay inay igu dhacaan, waa rabtay inaad jeceyl bis le igelisid. Qoftaan waa isla soo korteen, weligiina isjecleedeen, weligiina maaragtay aa rabteen inaa isguursateen. Aniga le been ii sheegaysa, ani le rabtay jecel inaa igu abuurtid, ani le rabtay noloshaan ciriiriga inaa igelisid.
Maanta nolol ciriiri inaanta kula rabi lahaa inaan meesha kaa soo
Maxaa waxaa noloshaan dhan iisoo gelisay? Aniga qof gabar meel ka shaqaynaysa ay ahaa. Noloshan adaa isoo gelisay rafaadkeeda, haddana waxaa rabtaa inaa iiga baxdid. Gabar kale hadda casho la aaday.
Gabadhaas waa isla soo korteen, maxaa beenta igu sheegay ani?
Ifraax.
Aniga iska dhigay inaa gabadhaas rabin, waa rabtaa gabadhaas. Haddaan rabi lahayn ma la fadhiisan lahayn, mana la soo cashee lahayn.
Ifraax, xaaladda ani ku jiro kasoo qaad booskayga inaad taaganta Maxaa sameyn lahayd?
Xaalad ma ku jirtid. Xaalad ma ku jirtid, ani been ha iiga sheegin.
Horta isdeji, shaydaanka inoo tan badanin, okay? I know waa xanaaqsan tahay, waana murugaysan tahay, mana jecel inaan xaaladan oo kale kugu arko. Please, please, waa ku barya. Ana hadda waa kuu sheegay, hal wiiga igu filan aa ku dhahay. Hal wiig waxaa ku sameynaya ma og tahay? Fursad hal wiig dhankaa ma ka heli kara miya? Ii sheekay, hal wiig fursad dhankaaga ma ka heli kara miya? Aawo jacaylkan, aawo xadigeen, aawo balanta naga dhexaysa?
Hal wiig maxaa ku samayn kartaa?
Iska daa waxaa ku samayn kara. Adiga bas keliya waxaad i dhahdaa aniga garabkaagaa taaganahay, hal wiig iyo ka badanne waa istaaheshaa. Keliya haddaan intaas kalsoonidaas kaa helo, maanta waxaa aaminsanaha 100% inaan samayn karo. Ani haddaa keliya wax ma samayn kari, laakiin anoo wada jira wax walba waa samayn karnaa. Waxaan dhici karin niyadaada ha gashanin. Aniga soo kuma dhowey balanka soo kaagama qaadin. 100% ma guursanaa, soo kuma dhowey wax walba.
Ya, waxaa inta fadhiya ma ayaan la?
Hooy.
Hooy, ma naagtana ka dhamaa weysay?
Hooy, caadi.
Ilaan gabadheedu waxay sheegaysa ee ii soo dirtay waaba runbo. Intaa u fadhisaa soo maahan adig?
Ikhra, haddaa basal socon oreed baaba kasoo tagay xaafadda si aadaa dhehe.
See ula fadhi kartaa noocan? Ii sheegbo. Soo aniga balan ma iga qaadin? Caawa balanteedii.
Hooy, balan waa kaa qaaday. Keliya wax yariisa u sheegoyaa, markaa wax u sheego.
Maxaa u sheegaysaa? Waaba sii fadhisaa miya?
Bal waa israacaynaa. Hooy, please and please.
Aniga caafimaadkayga uma baahnid. Ka soo akaca ku dhahayaa, wadnaha hay xanuujinin.
Hooy, bas caafimaadkaaga muhiimsan.
Soo istaag, soo istaag. Ma arki kara naagtaan wejigeeda.
Hooy macaan, hooy, please, please, waa ku baryaa, isdeji, okay? Ani keliya wax lay u sheegay, waa ku baryaa, isdeji, okay? Ana caafimaadkaaga ii muhiimsan. Maantana haddaa farxaddaada ogolaale maa ikhra cashu soo wadi lahay.
Hooyo, waxaad samaysa wax yar maaha.
Hooy, waa kaa raaligelinaa.
Hooyo, naagtan kama dhammaan karto. Hooyo macaanta, gabadhaa walaashahay uga ceebeene. Hooyo, caafimaadkayga maa waxaa u baahan tahay?
Hooy, caafimaadkaaga waa u baahanahay. Ani maanta caafimaadka u baahnaa le maani guurkaan ogolaa lahay, okay?
Waayo naagtan oola fadhiisatay?
Iweydi reasonka ula fadhiyay maxaa way dheh.
Maxaan kaa weydiiyaa? Waay naagtan oola fadhiisatay? Inaan la kulantidbo mamnuucay ahayd. Maxaa nisku kay dhiman? Ma garanin ani waxa labadiina ku nisku kay dhiman, ma garanin.
Baan u sheegay arrinka shaqadaa kala hadlaayay, okay? Arrinka shaqa wax ku saabsanaa kala hadlaayay. Shirkadan ka shaqeysaa, okay? Waa ku baryaa, please and please. Xaaladan ka dhex bax ma ku dhigano, waxaan isku murjin ma ku dhigano, ani balan ma kaa qaadino.
Balanti aa qaada maxaa indhahayga ku arkay? Ma rabo gabadhaas aniga rafaad ii dhib inay marto, mana rabo inay stress iyo buuq dareento.
Ma mareyso.
Anigayaa buuq i dareensiinaysaa. Gabadhaa markaa guursatidna maxaad ku samey doontaa? Ma gabadhaa maskiintan godob kala geli raba? Aniga ma garanayo xaaladeeda.
Soo bax hadda, xaafadda aadeenaya, dhib malaha. Ayadaa kuu sheegto way macsiyaanta ku ogaatay in aanay joogin. Iyadaa kuu sheegto walaa caafimaadkaaga ma ogola. Soo bax horta, xaafadda.
Aniga suuqan jooga sawirkaaga ii soo dirtee.
Sawirkaana ay daba dhigtaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo bax hadda, xaafadda aadeenaya. Soo bax hooyo, soo bax hooyo macaan. Please and please, iga raali noqo. Ani arrimo ganacsiga kala hadlaya.
Raali garees hooyo, waxba ma taray, naagtan ka dhamaaw.
Ay soo faraxstaa mar walba sameyna, okay? Bas waxaan in isilowsii. Let's go. Haya, tartiib hooyo. Let's go. Ani farxaddaada ii muhiimsan mar walba, taas ogaa, okay?
Maya hooyo.
Waxaan isku murjinin, waa ku baryaa.
Naagtan Naagtan waxba yay kusoo wacan, yeena ku raadsan hooyo. Iska daa.
Diyaar waa.
Nolol kalaa samaysanaysaa, iska bax noloshaan.
Okay hooyo macaan.
Ka bax noloshaan.
Okay hooyo. Soo dhawaad.
Biyo ku keenaa. Ay macaan hoo. Isdeji hooyo macaan. Waxaa aragto walaa wax ka jira malahan. Aniga keliya waxaa kala hadlayay wax shirkad ku saabsan keliya.
Hooyo, waxaan soo arkay waxaan caafimaadkayga u fiican ma ahan, waxaan kaa sugaayo ma ahan. Waxaan isdhahay wiilkaaga aqliguu leeyahay, wuxuu ku dhahay waa daanaa, wuu ka daanaa, laakiin waxaan arkayaa inaan arrintan arrin aad daahi karta inayna ahayn.
Hooyo macaan, balan ma kaa qaadano?
Hooyo, adoo balan iga qaada soomaa waxaan soo arkay.
Soo iguma kalsooni?
Kalsoonidii sooma soo arkin maanta iyadoo nool oo kursi fadhisa sooma soo arkin.
Fiiri, aniga anama jeceli waxaasi maraa ka dhex baxay, right? Ana ballan kaa qaaday. Ifraax mawduuceeda meeshuu ku xiran yahay. Iqra soo markan aan guursado.
Oo qofkan soo arkay maanta yaa waa gabadhanaaba raacday oo isdaba socoteene. Gabadhan xagee kaaga imaata? Oo gabadhan hadday ku soo wacdo, hooy, waxaa haysa waa daynay miya?
Hooyo, waxay dhahday arrin muhiim ah inaan kuu sheego, keliya imaam. Waana sidii ugu tagay Iqra.
Arrinta muhiim ay ka hadlaysa ma gabadheeda ka muhiimsan tahay?
Kama muhiimsan. Iqra naftirkeeda anoo sharfay maanta darajeeyey, waxay iska jirtay maqaayada maanta keenta maxaa waay? Maqaayada biidhibiidheeda ay keysay. Maqaayad faqiirka taajirka cuni karaan waay.
Oo maqaayadaha yaryarka markaa geynaysid, yacni inaa ayada usoo fududaysid oo gabadhaas kale u carartida muhiimadaada ahayd miya?
Hooyo, maxaa sameynaa?
Hooyo, wax isbedelaya maba tihid. Hooyo, maxaa noo daalinaysaa anaga?
Hooyo, dadka dib maxaa sameynaa? Ani farxadaada u sameynaya maana Iqra jecela u qabo ma ahan. Dhowr jeeraa ku dhahay.
Waa inaa u muujisaa jaceylka.
Muujisaa ma hooyo, jaceylka qalbiga waa xoog ma ahan.
Hooyo, marmarka qaar jaceylka indhahaaga la raacaa, qalbigaaga lama raaco. Ducadaada waa qoftana ujeedid oo walaashay macaan dhashay, waa ducadaada indhahaaga inaa ku aragtid. Waa
Aniga ma diidin hooyo, ifahan, ma diidin. Keliya isdeji, waa kaa raaligelina, waxaa way dhamaadeen bis. Okay, niyad khayr u sheeg. Ani ballanaa kaa qaaday, daaseed wax dhan meesha ku gabagabay. Ifraax haddaa la kulmo macnaheeda ma anaa jeclaa ani. Okay.
Oo indhaha ku duulataay waxaa samaysaa gabadhan miskiinta ah intaa maqaayadaha faqriga aad geysid oo meela u qalmin aad soo fadhiisisid, haddana gabadhi kale u ordaysaa, soo ma aha? Indhahayga maanta waxaan kusoo arkaa indhaxumadaasaan kusoo arkaa maanta. Haddaaba dhimanima nasiibaa leeyahay hooyo macaani, haddaana wadnaha ii istaagin nasiibaa leeyahay. Waa kalsoonidii waa ku cayaartay, wax kasta waa ku cayaartay.
Sorry bis, sorry. Waa baa ku faraxsan tahay arooska la soo dejiye, baa ku faraxsan tahay.
Arooska amaba lasoo dedejinaa, gabadhan dambana iga daaya.